Waxaan u sheegaynaa MP Mandera East, dhulkeena bannaanka ka mara, maxaa yeelay sisi hatuendi pahali ingine.
Waxaan rabnaa haddii aad waxba noo gelaynin in aad wax noo dhimin. Dhulkanaga maraa la boobay, mar labaadaa la boobay, mar saddexaadaa la boobay hayaa. Ma ogolin, ma ogolin, yaan laysku ceeboob.
Joognaa.
Muud Cabdulaahi, Suldaan Corner Tribe. Waxaan meeshaan u joognaa maanta xafiiskan cabasho aan qabno oon ka qabno waxyaalo quseeya Corner Tribe ama lagu sameey oy ka mid tahay location la soo saaray ama sublocation la soo saaray oona raalli ka ahayn oona ogoleen aan ogolaan doonin haddii Ilaahay yidhaha, oo meel alla meeshay qusaysana aan geyn doonna haddii Ilaahay yidhaha, yaa aad noo dhibi haya. Sababtaasa xafiiska iskugu keentay. Baahidaasaan qabnaa, cabashadaasaan qabnaa inay dowladda ogaato, shacabka ay ogaadaan, dowladda countiga ay ogaato, nin walba aas ogaada ayaan rabnaa. Cabashaan nahay, cabashadaanadana waxaa waaya dhulkii Corner Tribe ay deganeed in la kala qaqaybinaayo, la kala gogoynaayo oonada raalli aan ka ahayn. Dadweynihii yaan oday u nahay oo mas-uul aan u nahay oo cabashadooda guriga la joogo, codkoodaan ku hadlahaynaa. Ugaasiinta way wada joogaan, youthka waa joogaa, womenka naftooda way nala jiraan. Arrintaas raalli kama nihin, mana ogolaanayno. Cabashadaadnadana meel walbaan geynaynaa, qoraalaan ku geynaynaa, afaan ku geynaynaa, meel walbaana geynaynaa oo qusaysa. Raallina kama nihin, mana ogolaan doonno insha Allahu haddii Ilaah yiraa. Nidaamka hadda nagula wada oo dhulkii Corner Tribe inta location, inta location meel walba laga soo saaraya ma ogolin. Chief waa nagu filin yahay. Intii chief on qabnay oo retire aadi oo la qoray allaanka waa wada maqan yihiin, sanad iyo wax dheeray qaarkood jiraan. Wax soo baxay oo chief oo Corner Tribe ma jira, kuwa cusubna waa la keeni hayaa. Arrintaas aaday noo dhibtay. Nin alla ninkay qusaysana waanu sheegahaynaa. Arrintaas ha laga waantooba, ha nagala dhaafo. Haddaan nagala dhaafin, meel walboo qusaysaan geyn doonaa haddii Ilaah yidhaha insha Allahu. Dee odayaashii ugaasiintana wax ka maqan ma laha, youthka wax ka maqan ma laha, dhammaan waa wada dhannahay. Arrintaas raalli kama nihin, mana ogolaan.
Maanta waxaan isugu nimid halkan xafiiskan Corner Tribe dhib aan qabno oo na qabtay daraaddeeda intaan isugu imaanay, dhibkaasoon rabno in adduunyada dal iyo dibaddaba lagu ogaado aan rabno. Soomaali waxay jiraa waxaad qarsato waa ku qarsadaan. Taas waxaa waaye dhibkaas Ilaahay dadka mid weliba meeluu makaniyey oo uu dejiyey oo lagu ogyahay. Cadkoo yaroo annaga aan deganayn oo Qalaaliyow la yidhaaho eeryadiisii ayaan la baxsan la'anahay. Nin alla ninkii mas-uul noqdoba anigu nagu soo noqonayaa, dhulkaynuu kala guranayaa, meelna wuxuu kala soo baxayaa jiif. Meeshii wax laga qabanayana dadkiisu la imaanaya, kuwaasa yacni gacanta loo gelina, ayagaa qaba la leeyahay. Dadkii dhulka lahaayna wax ay kala socdaan iyo wax kale midna ma laha, wax looga ogol yahayna ma leh. Haddii wax la dhisaa dadkaasaa dhisa, haddii jiif lala soo bixinayana ayagaa qaata. Tii ayada ahayd dhibkeedaan meesha ayaan u imaadnay inaan dad ogeysiino. Arrintaas waxay tahay dhulka ayaa jiifaf laga soo bixiyaan maqalnay. Jiifafkii la soo bixiyey waxaan ka ognahay male. Kuwaayna oo retire gareyna waa maqan yihiin sida hore loo sheegay. Wax nagu saacidayna oo yacni nin weliba hadda beryahan nin weliba meesha mas-uulka ninka ka ah ayaa la daba joogsadaa, asagaa wax dad u soo bixiya. Annaga mas-uulkaas ma hayno. Wixii mas-uul ahaan aan u hoos joognayna tooda ma ogey, tu kale ma fiiriyaan. Dhibkaasaana haysta Corner Tribe haddaan nahay. Adduun weynaha waxaan ogeysiinaynaa markaan waxay gaartay caycay waa dhaaftay geesaha qabo inaan dhulkaynu ku dhimanno oo ku dagaalanno ma ogey, arrin kale ma laha.
Waxaan rabnaa ninkii faraha kula jiro dhulka asaga ah, waxaan annagoo ogeyn kuuma ogolin inaad adiga ka qabatid, bannaanka naga mar.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay mahad iskale oo halkaan isugu kaana keenay maanta. Annaga Corner Tribe haddaan nahay, waxaan halkaan iskugu imaanay arrin aan ka andacoonayna oo sublocationmo oo sanad walbaba la iska soo babixiyey dhulka. Markii sublocation laga bixinaa, public participation waxa la dhahaa la sameeyaa, cid lagala tashta male. Ummadda Ilaahay dhulkooda waa participation ayagoon laga hagaajin waxba lagama qaban kara. War annaga waxaan u sheegaynaa the national government, His Excellency the President William Ruto iyo dhammaan wixii national level jooga, khaasatan Interior Minister oo wasiirka Interior, waxaan u sheegaynaa dhulka annaga maxaa maalin walba dhulka annaga loo soo bixiyaa without our consent, without public participation ayaa dhulka laska soo bixinhaya. Annaga raalli kama nihin, waana ka andacoonaynaa. 74 ilaa yooman haada dad un baan hoos joognay, madax un baan dooranaynay. National government ninkii u xil saaran asaga waa dareemayaa, the Right Honorable Mandera East MP ayaa samaynahaya arrimahaas, asaga sublocation iska soo bixinaya without consultation, without public participation. War nafaasihii horey odayaashii say u sheegeen, niman ka retire gareeyo weli aan maaragtay aan la replace garayn. Chiefka lasoo bixinaya maxaa waaye? Chief markii lasoo bixinaa ha lasoo bixiyo muxuma, laakiin we have to be consulted. Odayaasha Corner Tribe baan nahay, hadalaan ku leenahay, codaan ku leenahay, seeyaan ku leenahay. Dhulkii dheef kale kuma haysanee. Waxaan u sheegaynaa dowladda nabadgelye aan ka helna bes, nabadgelye un hanala.
Aniga Xasan Safeedaa layidhahaa. Meeshan maanta waxaan isugu imaanay wixii odayaal oo Corner Tribe, 10 qabiilanee, 10 kaanada meeshaan isugu imaanay. Waxaana ka caawinaynaa dhibaato aad noo haystay waqti dheer oo meel yani inta MP oo na soo bartayba dhibaato ay nagu wada hayeen. Maxaa yeelay dhulkii haddii aan anaka lahayn, Mandheera town aan nooga imaadeen, waanana bixiyey. Qalaaliyo waan jirnaa, qalaalowdii aan ku baxsan la'aan oo maalin kasta dhulkaanada qeyb yar qabiil kale loogu goyna oon shuqul Corner Tribe aan ku lahayn. Sisi hatuwezi enda dhul Garre ma aadayn, dhul Murulona ma aadayn, dhul Dagoodiina ma aadayn. Saddexda qabiilba kaanaday kala jarjaranhayna intay magaalada nooga imaadaan. Taasna uma dul qaadanayna. Tutaenda mahakama, tutaenda kila pahali. Dowladda Kenya waxaan ka baryaynaa, waxay dhahaan watu wanyonge, sisi ni watu wanyonge katika Mandera town, kabila ndogo ambaye hana mawezo, hawana bunduki, hawezi pigana na kabila ingine. Kwa hivyo sasa itafanya sisi inaan annakana qoryo qaadano oo duurka galno oo sidii aan ku dagaalamayna dhulkaana dad uga reeban leen. Bannaankaana naga mara, bannaankaana naga mara, bannaanka. Waxaan u sheegaynaa MP Mandera East, dhulkeena bannaanka ka mara. Maxaa yeelay sisi hatuendi pahali ingine, annaka Mandera town aan iska leenahay. Locationada Qalaaliyow bannaanka ha nooga mara. Tutaenda kila pahali, tutaenda kila mahakama, tutaenda kila pahali. Ruto ogeysinaynaa macal Interior Minister, maxay ahayd magaciisa, Kindiki, akuja aone hii maneno.
Ugaaska beesha Sheekhaaleed, waxaana ka soo jeedaa xagga Beela meesha la yidhaahdo Qalaaliyo subcounty. Waxaan ka hadlaynaa maanta aan u imaanay meeshaan xafiiska Corner Tribe, annaga oo ah matalayno Corner Tribe dhammaanteed, 10 qabiil ay ka tirsantahan matalahaynaa. Cabashada aan jeesanaynaa waxay tahay dhulkaannagii ayaa mar walbaba lagu xadgudbihayaa oo nala boobihaya. Ogoon la boobaana Kenya dhexdeeda waxaa laga arkay Corner Tribe. Annaga ogoonaan nahay, aabbahayna wuu dhintay. Ninkii Corner Tribe xaqeeda u doodi jiray, wax walba u soo dhicin jiray, wuu dhintay, relle iyo raxmo Allah ha siiyo. Maalintii Xaaji Buulow la waayey ayaa dhulkanaga beleliqsi uu noqday. Waxaan u sheegaa dowladda ilaa madaxweynaha Ruto, annaga in nala booba diyaar uma nihin. Madaxweynaha Ruto asitulalie, aangalie yatima ya Corner Tribe, haki yao asinyang'anywe ardhi yao, tafadhali sana. Taas waxaan u leeyahay. Haddana MP-ga Mandera waxaan rabnaa, haddii aad waxba noo gelaynin, in aad wax noo dhimin. Dhulkanaga maraa la boobay, mar labaadaa la boobay, mar saddexaadaa la boobihaya. Ma ogolin, ma ogolin, yaan laysku ceeboobin, yaan nala boobin. Dad masaakiin ahoo Ilaahay ku roonaya tabareeyaan nahanay. Afarta qabiilo oo Mandheera degan annakaa afarayno. Dhulka annagaana lagu soo gaaray, Mandheeradan annagaana laga soo gaaray, waana laga boobay. Waxaan ku hayno malaha.
Tuulooyinkii yaraa oon deganayna haddana gacantayna nalaga bixihaya. Kiin kursi keennaba inuuna booba annaga diyaar uma dhihin. Markaan waxaa la yidhi culumaha astideeda la arkin eyna waa ka diin daranta. Astadayna waa la arkaa, astadayna ilaa laga arkana bannaankana lagama marayo. Waxaan idin leenahay dhulkaayna bannaanka hana looga mara, yaan nala boobin. Adduun weynaha hana ogaado Koona Tareeb xaqeeda la boobihaya, mar walbana sidaana naloo boobaa. Beleleqana diyaar uma dhihin. Waa soo baxnay, haddaan soo kacnay markaan.
Oo ugaaska Leysaanta ah maanta meeshaan xafiisan Corner Tribe dadkaad arkaysiin oo gadaasha iyo dhinacyaalkay wada fadhi waa odayaasiintii Corner Tribe. Waxaan meeshaan iskugu imaadnay cabasho anagaan qabno oo dhibaato nagula haayo oo dhulkan dhexdiis lagu haayo ayaan isugu imaadnay. Waxaana go'aan ku gaarnay oo Ilaahay xaggiisna aan ka filnahayno inaan ku gaarno inaan dhulkayna banaanka noogala maro oo kolka horeba maaragtay hataa developmentkiis waxba nagala siinin oo waa masaakiina kuwaanayt maaragtay lacagta ka ilaaliya la yidhi oo development hataa nala siinaynin, contract la siinaynin, lacagta lagaa ilaalinaya si aad hadhow gacanta ku horsatid. Haddana dhulkii yaraa waxaa la yidhi maxkamad ma tegi karaan, dhulkooda kala goostaa la yidhi haddana. Laakiin taas idiima suurtagelayso. Dhulkayna markaa maxkama u tegaynaa, riyaa yaraan qabnaa iibsinaynaa. Haddaad xooga kolwar contract noo diido, lacagtiina xaaraanta annaga nagu dilaysay, aad dhulkaan ku kala goynaysay, annaga taan riyaayna iibsinaynaa, maxkamaan ku tegaynaa. Haddaa ku tala jirtay ka bax, haddaa horaan soo goysan continue ku noqo, ka reeb, iska reeb. Laakiin saan kuma daynayno. Odayaasha kulli maanta waan ku heshiinay, sidaasaan ku dhamay.